Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush, channelka daawanaysiin waa Faatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa su-aalo inaan ka jawaabo, maasha Allah, oo dadka isoo weydiiyaan oo ku saabsan waxyaabo badan. Sidoo kale aan inkaga sheekeeyo child tax credit xaaladiisu meesha ay marayso, because ayadana su-aalo badan baa laiga soo weydiiya. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa stateyada dee very generouska lacagaha bixinayaan. Statekaagu ku jiraa? Marba stateka kusoo darsama ayaan dhac ay kusoo tuurtaa Fatuush. Marka soo dhawaada, subscribe saara barnaamijka, gambaleelka furta, asxaabtiinana la share gareeya. Doonaysaa go-yaal qurux badan oo sariirta ah, king iyo queenba? Waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Waxaan kaloo ku haynaa aqadada miiska alaabtii la saarayay. Waxaan meesha ka maqnayn daahyadii quruxda badnaa oo wiig kasta imaanaya. Haddii aad degantaha Twin Citieska iyo nawaaxigeeda, waxaan leenahay free delivery. Sidoo kale haddii aad stateyada kala degan tahay, waxa aan leenahay shipping, oo shipping baa lagu sameynayaa. Waxaad naga soo wici kartaa nambarka shaashada ku qoran, ama sidoo kale waxaad igala hadli kartaa Snapchatka oo aad ka samaysan kartid orderkaaga. Soo dhawaada macaamiisha ku xiran Faatuush Family. Maasha Allah. Haddaba saa ogsoontii, markii four stimulus check laga daaray, xagga stateyada baa loo weecday, fahmaysiin? State bixiya stimulus check ayagu iska leeyihiin, sida maxaa la dhihi jiray, California camal oo kale. Stateyo bixiyaan, maxaa la dhihi jiray, UBI oo universal basic income-ka oo bixiyaan. Universal basic income waxaa waaye dee income lacagtan oo dadka hadda la siinayo oo stateyada qaarkood ay bixinayaan, oo ah dadka oo limit bay ku xirayaan, dadka qaarkiis limityo ku xirayaan. Stateyo badan bay hadda ka bilaabatay, countyyay ka bilaabatay. Badanaa waxay u badan tahay countyyada, state level ma noqoto badanaa, countyyada iyo cityyada bay u badan tahay UBI-du. Marka yaa qaar four stimulus check ay bixinayaan, qofba wax buu bixinaya. Marka lacagtaasna waxay ka imaatay 1.9 kii waagi hore la pay garan jiray, waa stimulus checkii hore. Marka insha Allah hadda stateka aan rabno maanta inaan ka hadalno oo waxa weeye Connecticut. Hadda ka hor ayay Connecticut waxay dhahday waxay bixinayaan dadka oo dee shaqa kulaabashada oo shaqada aada. Marka waxay siiyeen $1000 bay siinayaan dadka shaqada ku noqda oo shaqo taga baa laga wadaa. Marka waxaa la yiri, waxaa dhaheen senatekooda baa hadlay Connecticutka, wuxuu dhahay way soconaysaa ilaa iyo December 31st. Haddii qof intuu unemployment gobolkaas Connecticut ku nool yahay uu shaqada ku noqdo, ilaa December 31st bay dirayaan lacagtaas oo waxay siinayaan qof kasta oo shaqo taga oo $1000 baa la siinaya. Sidoo kale Illinois waxay sameynayaan ayaguna stimulus check. Waxay sameynayaan stimulus check bay waxay u sameynayaan dadka sameeya qofka, laakiin sidii hore camal oo kale waa sidii stimulus check loogu qualified gareynaya camal oo kale sameynaya income marka la dhaho, because waxay dhaheen qofka si raba inuu helo lacagtaas $200 waaye dadka singleka ah hadday dirayaan, dadka isqabana waa 400. Marka waxay sameynayaan waa inaad samaysay lacag ka yar 75,000 haddaad single tahay. Haddii family married aad tahay, laba qof oo xaas isqaba lacagtooda isku darana 150,000 inaysa gaarin. Inta ka hooseysa yey waa loo dirayaa. So haddaa Illinois, Chicago degan tahay, Illinois weeye, fahmaysaa? Marka saas bay isbixinayaan. Hadda way socotaa inay senateku uu approve gareeyo, senatekooda waaye ayaa ka hadlayaan. Chicagona waxay bixinaysaa ayakana UBI bay bixinaysaa, universal basic income bay bixinayaan. Marka waa kaasaa dee dowladdu haddii soo hadli weyse weyneed localada hadlaya, localka, ma fahmaysaa? Localka stateyada dhan way soo socdaan, because lacagtan kulligood way wada haystaan. So kulligood markay haystaan, stateyadu way kala daahsan yihiin, ma fahantaa? Ayagoo lacagtii u taalo ayay haddana waxay sameynayaan dhaqso aysan programka soo saarin. Marka kuwo badan baa arki doontaa, la soco haddii Ilaahay Maftuush. Maalin kastana waa kasoo hadlaa. Georgian ka hadlay, kuwo badan baa ka hadlay. New Mexico hadda oo kale waxay bixinaysaa, state waa New Mexico ya Mexicadii runtahay umuda. New Mexico waxay bixinaysaa 750 bay waxay siinaysaa dadka low income-ka ah oo dee shaqooyinka badanaa shaqeynin, oo dee pandemicgii bay dheheen dadku waa struggle gareen. Marka waa not In lacag la siiyo. Marka ayakuna saas bay bixinayaan. Markastana waxaan sameeyaa statekii markaas kusoo darsama ayaan kusoo darsama. Waxaan usoo gudbayaa su-aalaha layga soo weydiinaya child tax credit. Reasonka child tax credit su-aalihiisa usoo noqota mataqaani waxaa weeye because lacagtii baa sii socoto oo way sii haamaansanaysaa maflaala. Child tax creditka su-aasha layga soo weydiiyo waxay tii: "Fatuushay, haddaa ilmaha Afrika geeyo oo wadanka ilmaha ka maqan yihiin, child tax credit ma qaadan karaa?" Yes. Markasta ani maxaan jeclahay marka waxaan iisoo tabinaya inaan ii sheego waxa sharciga ah waad samayn kartaa, iskama kaa dhahaa sharciga wadanka, because berri haddii sharcigu soo aado, dee waana sharciga iska difaacda, soo maaha? So child tax credit waxaa qaadan karaa layidhi cunugii 6 bilood wadanka joogay. Maxaa laga wadaa? Kaba soo qaad Africa cunugu 6 bilood oo wadankaa joogay. Hadda kaba soo qaad child tax credit uu socda, 6 bilood oo sanadka 2021 ka mid ah ayuu America joogay, lixdii bilood oo kalena wuu baxay oo back buu wadankiibuu aaday ama vacation buu aaday. Cunugaasi xaq buu leeyahay child tax credit sida sharciga wadanka waaya, because 6 bilood oo ka mid a ayuu inta joogay. Yaa lamidoo kale taxiga cunuga qofka ku xareysanaya. Marka uu cunuga ku xareysanayo, cunugu waa at least inuu United States joogo, 6 biloodna wadanka uu joogo. Badanaa dad baa soo wacay, waxay leeyihin: "Fatuusha, ilmahaygii baan waday, wadanka baan ka waday, child tax credit ma qaadan karaa?" Child tax credit waad qaadan kartaa, laakiin waa inaa also la socotaa sharciga IRS oo lagu qaato child tax credit, because ilmaha haddii ay wadanka ka maqan yihiin idoo still waxaa dadka qaarkood waxay markaan dhaho sharciga saasuu dhigaa, ilmahaygii waaye xagga wadan kale ii degan yihiin, maxaa la dhihi jiray, social security way haystaan, waa citizen, waa saan, they don't care. Ayaga waxaas ma kala jeclo ko sharciga la dejiyey waaye. Ma dhahayo cunuga hadduu citizen yahay meeshuu rabuu degi karaa, xaq meeshuu rabuu degi karaa, meeshuu rabuu joogi karaa ma la dhahaayo. Waxaa la dhahayaa sharciga wadanka ma joogay intaas. Haddii aad ka fikan kartid oo ka bixi kartidna, yeah, it's okay, yeah. Oo 6 bilood cunugu intuu jooga, okay. Miyaa ku xaraysan kartaa cunugaaga banaanka jooga? Yes, dadka oo dhan way ku xaraystaan, laakiin waxaa jira wax sharci ah iyo wax dadku iska sameeyo. Kala saar, qofku iska samayn karaa, laakiin wadanka sharcigiisa wuxuu dhigaya cunugu waa inuu inta joogo 6 bilood. Haddii waalidka cunuga ay shaqeeyaan outside u guureen oo banaanka degan yihiin oo still shaqeeyaan oo tax payer ay still yihiinna, way soo xaraysan kar, laakiin waxaa qabanaya sharciga internationalka noqonaysaa, bas waxaa loo fiirinayaa qofkan xaguu shaqada kasoo qabta, xaggaas wadanka kale canshuurtiisii, wadanka lacagtuu ka sameeyey, blah blah, ilmihiha ku xaraysanaysaa, ilmihii tax creditkooda ma wada helaysaa. Sharciyadaasaa jira, ma fahmaysaa? Laakiin haddii intaa ilmihii kaliya xagga qofka geeyo, waalidka inta uu ka shaqaynayo, waxaa waaye sharcigaasa ku qabanaya. So marka su-aalahaas way igu soo babateen, ma fahmi? Sidoo kale child tax credit waxaa laga soo weydiinayaa: "Fatuushay, December 15 haddaa qaadano, yani ma laisku yaabaa, yani no more lacag?" Waan u sheegaa markaas, waa inay sheegaa fundingka packageka socda baa waxaa ku jirta hal sano. Haddii packagekaas la pass garay, idinka dhankaa ina leeyahay isha Faatuush ku haaya, soo xasma channelka isha ku haaya, because waxaad ogaanaysaa maanta lacagtaas la pass gareeyay. Okay, haddaad channelka la socotid, saas baa ogaanaysa, cidna kaama hor ogaanayso, yeah, because markasta waa idin soo idin gudbiyaa. Marka insha Allah la soco Fatuush Family, yaa moogaanin, meeshaasaad ka ogaanaysaa packageka markii la ogolaado. Hadda aan cayrsanayo oo maalin kasta aan soo tabiyo oo waxaan ku yidhi maalin kasta iniin sheego meeshuu marayo, meeshuu cag dhigtay, meeshuu taagan yahay. Still sanadkiibaa haysta. Markay saa shaqada ugu bilaabaan, waxaan ku iri shaashada Fatuush buu soo korayaa, waan ka sheekeyn doonaa. Idinku dee la socda Fatuush Family, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.